Ay tahay bishu 3dii Sebtembar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxay waalidku ay la kulmeen, aniguna goob.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan, waana farxad farxad lagu daray. Waa farxado iska soo dabadhacaya oo isbarbar socdee oo talo teebaan ku horreeya. Farxadda koowaad waa walaasheed Faadimo Buraanbur iyo saygeeda Maxamuud. Waa qoyskii ugu samirka badnaa guud ahaan Soomaalida, ugu iimaanka badnaa, oo ay kulmeen carruurtooda qayb ka mid ah. Iyo sidoo kale farxadda labaad oo ah fannaankeennii fannaaninta kale u awood sheegtay Cabdirisaaq Anshax iyo marwadiisa dhowaan u cugtay Ayaan, oo arooskoodu sida roob mahiigaana ka hilaacay xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjiga, oo arooskii laysku arkay oo laga dareemayo guud ahaan deegaanada Soomaalidu degaan arooskaas iyo farxaddaasba. Waxaan idiin daadihin doonaa farxadaha isbarkane. Intaanase muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka sabskaraib saarto, muuqaalkan xasaasiga ah ee farxadda ku ladhan tahayna aad sii sheer garayso, komminta caafimaad qabana hee aad ila wadaagto. Aynu ku bilownee, sida aynu wada ognahay, waxaa dhowaan laynoo sheegay inay wada kulmi doonaan Faadimo Buraanbur iyo saygeeda Maxamuud iyo labadooda ciyaale waaweyn muddo dheer oo ay kala manaayeen kadib. Haddaba guntii iyo gunaanadkii maanta ayaa kulankii adduunku ka dhex dhacay carruurta iyo waalidkooda. Haddaba sidee ayuu kulankan u dhacay? Jawigu sidee ayuu ahaa? Farxad intee leed ayaa la farxay? Aan inigu weciyo Sheikh Xuseen Faarax oo goobjoog ahaa markii kulankaasu dhacayay ee ay wada kulayeen Faadimo Buraanbur iyo saygeeda iyo sidoo kale labadeeda ciyaale waaweyn.
Qodobka koowaad oo maanta ay tahay bishu 3dii Sebtembar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxay waalidku ay la kulmeen, aniguna goobjoog aan ka ahaa, bifadli illaahi subxaana wa tacaala, labadii caruur oo waaweynaa oo ay Faadumo iyo Maxamuud ay dhaleen. Alxamdu lilah, aad iyo aad bay isugu farxeen. Waa wax lagu farxo. Ilaahay naxariistiisa kama quusanayno. Laa taqnuduu min raxmat illah.
Sida aad dhegaysateen, Faadimo Buraanbur iyo saygeeda Maxamuud iyo labadeeda ciyaale waaweyn way wada kulmeen. Wakhti wanaagsanna waa la wada qaatay. Boholyow iyo xiise fara badan oo laysu qabay kadib markii la arkayna waa laysku farxay. Adiguba waad suuraysan kartaa waalid iyo carruurtooda muddo dheer kala maqnaa. Kulankaasoo si wanaagsan u dhacay, sida uu sheegayba Sheikh Xuseen Faarax oo goobjoog ka ahaa markii ay wada kulmayeen. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, labadan ciyaale waaweyn ee ugu waaweyn carruurtan inaga maqan, xillima ayaa isugu dambaysay Faadimo Buraanbur iyo saygeeda iyo labada ciyaala? Muddo intee leeg ayaanay kulmin? Bal mar kale aan inagu weciyo Sheikh Xuseen Faarax oo inooga warramaya muddadii ay kala maqnaayeen iyo intii aanay kulminba.
Waxaa laga joogaa markii uu isugu dambeysay ay waalidkaas iyo labada caruur ay wada kulmaan waxay ahayd muddo hadda ku dhow sanad ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray maanta inay ilmahaas ay wada kulmaan, ay wada qadeeyaan, ay wada sheekaystaan, ay wada kulmeen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Lana doonayo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala sidii ilmahaas iyo waalidkooda dib laysugu soo wada celin lahaa, noloshii ay shalay ay haysteenna ay isugu soo noqon lahaayeen.
Sida uu sheegay Sheikh Xuseen Faarax, waalidiintan carruurtoodu ay ka maqan yihiin Waa Faadimo Buraanbur iyo saygeeda Maxamuude iyo labadeeda ciyaala waaweyn. Muddo hal sana ismay arag, manay kulminna, bidhaantooduna ismay qaban. Kulankanoo noqonaya hal sano ka bacdi inay kulmeen. Bal suurayso adigoo carruurtaada hal sano aydinaan as arag. Hadda waa carruurtaadii dhiiggaaga iyo dheecaankaaga ahaa. Markaa kulantaan sidee xaalkaagu noqonaya? Miyaanad farxad darteed wadnuhuba iskaa taageen? Weliba ku darsoo, hooyadu dadka kale way ka xag jirtaa xiisaha iyo bahalyowga iyo hamuunta ay u qabta awlaaddeedii oo muddo ka maqan, waad garan kartaa. Lamaanahan kala ah Faadimo iyo Maxamuud waxay farriin cad u dirayaan markaad eegto habdhaqankooda iyo samirkooda iyo dulqaadkooda lamaanayaasha dhiggooda ee Soomaalida ee markay la kulmaan xaalad adag oo noocan oo kale ah intay la baaxadegi lahaayeen, taladana isu geyn lahaayeen oo ay siday uga gudbin lahaayeen go'aan gaadhi lahaayeen, maryahaba dhiganaya. Wallaahi waa lamaane ku dayasho mudan, ilmadana hoos ay ugu noqotay. Waxaan odhan karaa Ilaahay ha guuleeyo, waanay guulaysanayaan insha Allah. Haddaba waxay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed, carruurtu way sii kala xag jirtaaye, ileen labada ciyaala imika kulmeen waa labadii ugu waaweynaa, sii kala mudan carruurtu awlaadda marka leega siday u kala baahi qabaane. Ilmihii ugu dambeeyey ee dhowaan lagaga qaaday dhakhtarka Faadimo Buraanbur ee markay sidaa u mushaba laga qaaday, waa sidee xaaladiisu? Miyaanay la kulmin? Aan inigu weeciyo mar kale shiikhan goobjoogka ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, oo inooga warramaya inay ilmaheedii la kulantay Faadimo Buraanbur oo weliba naaskana soo siisay. In yari la soo dhegayso.
Waan dareemi karnaa, waa gabar yar oo maaragtay hooyadeed markay dhashay laga qaatay. Xanuunka ay leedahay qof walba wuu dareemi karaa, lagama warrami karo. Qof walba hooyo xanuunkaas way dareemi kartaa, waayo hooyo ilmaheedii intay dhashay iyadoon maaragtay muxuu ahaa waqti badan la qaadan laga qaaday. Laakiin Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, kumuunka ay maanta usoo guudhay waa kumuun la shaqaynaya. Kulamo badan baanu la yeelanay, way la kulmeen mar. Markii labaad ay la kulmi lahaana waxay ahayd isla shalay bay ahayd, laakiin qofkii dumarka ah ee gacanta ku haysay baa xanuunsatay. Usbuuca soo socda bay la kulmayaan.
Sida uu sheegay Sheikh Xuseen Faarax, gabadhii yarayda Iimaan ee dhowaan lagaga qaatay Faadimo Buraanbur dhakhtarka dhexdiisa, una baahnayd in hooyadeed naaska ay jaqsiiso, maantana inay la kulanta ay ahayd. Waxaa dhacday gabadhii gacanta ku haysa inay xanuunsato, sidaa darteed ay kulmi waayaan. Laakiinse dhibaato ma laho, sida arrinku u socdo, waddada yare waddada weyn bay kugu ridaa. Mar haddii labada ciyaal ahay waaweyn wada wada kulmeen, hawsheediina si wanaagsan ay u socoto Faadimo Buraanbur, waxaan filayaa carruurtii insha Allah dhowaan way helaysaa. Lamaanahan isqabaa waa Faadimo Buraanbur iyo Maxamuude ayaa waxay farriin cad u yihiin ama tusaale u noqonayaan lamaanayaasha dhigooda ee Soomaalida ee xaaladaha adag noocan oo kalea markay la kulmaan intay la baaxadegi lahaayeen, talo iyo tusaale isku biirin lahaayeen, go'aamo ay qaadan lahaayeen, ilmadoodana dib ceshan lahaayeen, intay maryahaba dhigtaan kama samrayaba oo hawadaba ka saaraya. Waa lamaano ku dayasho mudan, iimaan qaba, habeen iyo maalin guntiga u xidhay sidai carruurtooda u soo ceshan lahaayeen. Xitaa waxay ka qarinayaan awlaaddoodii murugada ay qabaan iyo ilmadoodii bay ka qarinayaan inay daawadaan oo dhibaato la kulmaan. Wallaahi waa lamaana ku dayasho mudan. Ilaahay khayr ha siiyo, awlaaddoodana awlaad baaraya ha uga dhigo, hawna soo celiyana. Walaalkayga muslimka ahow, u ducee, waa hooyo iyo aabba dhibane, Ilaahay dartii ugu ducee. Guntii iyo gebagabadii, arrinta kale ee aan doonaya inaan barnaamijkayga ku soo gebagabeeya waxay tahay, ee weliba farxadduna ku ladhan tahay, waa ninkii la magac baxay ama fanaankii Milatari jacayl garay oo hee jacaylkiisii ku guulaystay. Waa Cabdirasaaq Anshax iyo marwadiisa dhowaan uu dhagax dhigtay Ayaan, oo arooskoodu sida mahiigaan rooba uu u helay caawa xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjiga.
Iyadoo arooskooda iyo farxaddooda laga dareemayo deegaanada Soomaalidu ay degaan, khaasatan bahda ay ku walaaloobeen fankiiyo suugaanta, waa fanaaniintoo dhani, hambaryadoodana laga soo hurgufayo America, Canada, Australia, Yurub iyo qaaradda Africa oo dhanba. Innaguna maxaynu leenahay haddii bahda Waridaad TV aanu nahay? Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa aw bilkhayr. Idinkuna aamiinta raaciya, falaawirkana soo daadiya. Guntii iyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa intaanan ka bixin Faadimo Buraanbur iyo carruurteeda iyo dadaalka ay ku jiraanba u soo duceeya fadlan. Anigana kanalka subscribe ku caawiya, muuqaalkana isii share gareeya. Haddaanu nahay bahda Waridaad TV, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan nii soo gudbinno wararka farxadda ku ladhan tahay iyo kuwa murugadabe waa isku jiraane. Wasalaamu calaykum